Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa kelimadeennii aan maalin walba wax diinteenna ka mid ah aan isku sheegaynay. Majliskan iyo fadhiganna waa fadhigii lixaad weeye. Majliskan iyo fadhigan lixaad waxaan doonayaa inaan ku tilmaamo laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah darsigii shale ee ku saabsanaa zakaatulfitriga in waxoogay dhammaystira aan ku sameeyo. Qodobka labaadna waxaa weeye habeenkani nagu soo aadanaya, habeenka 27aad ah, inaan wax ka tilmaamo. Marka koobaad, majliskii lixaad ee majliskii shanaad ee shale markaan ka hadlayey xikmadda zakaatulfitriga iyo mashruuciyadeeda, halkaasi waxaa dhici kartaa cillad farsamo inay dhacday oo hadalkii lasoo celceliyey. Waxaa dhici karaa marka qofka dhegeystaha ah in uu halkaasi ka dareemo khalal. Xikmaddii waan sheegnay, zakaatulfitriga waa afar qodob wey, oo uu u horeeyey in qofka saa'imka ah wixii gafe ka dhacay laga daahiriyo. Mashruuciyadana waxaan tilmaannay in kitaabka Qur'aanka, sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam, ijmaaca ummadda intaba isku raaceen. Inta ayaan rabay inaan tilmaamo. Intaa kadib, darsigeennan maanta hal mas'ale ayaan doonaya inaan ka tilmaamo zakaatulfitriga shalay oo aanan tilmaamin. Waxaa naga dhammaaday waktiga. Kelimadaas soo ah zakadii shalay aan soo marnay, qiyaastii iyo wixii la bixinayey yaa la siinayaa. Waxaa la siinayaa fuqarada iyo masaakiinta, labadaasaa la siinayaa. Sideeddii kale ee sideeddii lagu sheegay aayaddii ku saabsanayd zakada, zakaatulfitriga looma qaybinayo. Zakaatulfitriga waxaa iskale fuqaro iyo masaakiin, labadaasaa la siinaya. Waxaa bannaan qofka zakadiisa in uu hal miskiin siiyo ama masaakiin kala duwan uu u qaybiyo. Waxaa kaloo bannaan jamaaco zakadooda in hal qof la siiyo way bannaan tahay, in dad kala duwan loo qaybiyana way fiican tahay. Intaasaan doonayay inaan ka dhaho zakaatulfitrigii iyo darsigii shalay. Waxaan doonayaa intaas inaan ku daro. Tobankii dambe waxaan ku jirnay raadintii habeenkii sharafta badnaa ay leylatulqadrigii, raadintiisaan ku jirnay. Habeenkaasi siduu tilmaamay Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu galaa tirooyinka isdheer ee tobankaasi: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Siday ahlucilmiga tilmaamaanna sanad walba waa guurguuraayo, meel buu tagaa. Habeenkani inagu soo aadan waa habeenkii 27aad. Habeenkaa 27aad wuxuu ka mid yahay Habeenaha loogu rajab badan yahay inay noqoto leylatulqadriga. Saxaabo badan baa arrintaasi qiray, barkooda way ku dhaarteen in habeenkaasi ay tahay. Habeenkaasi riwaayad uu warinayo Mucaawiya, alimaamu Tabaraani uu soo saaray, nabiga xadiiskaasi wuxuu ku yidhi: leylatulqadriga waxaad ka raadisaan habeenka 27aad ka raadiya. Habeenihii hore haddii lasoo dadaalay waa khayr. Caawa oo nagu soo aadan habeen 27aad waa in la dadaalo, waa in juhdi la bixiyo, waa in dadaalkii lasii labalaabo, adigoo rajaynaya inaad waafaqdo habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo. Karaamaadka habeenkaasi leylatulqadriga aad bay u tira badan yihiin, waxaana leylatulqadri loogu bixiyey sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta uu Allah tabaaraka wa tacaala agtiisu ka leeyahay. Qodob waa qodobkaasi. Waxaa kaloo leylatulqadri loogu bixiyey wixii dhici lahaa sanadka gudihiisa ayaa la qadaraa, wixii dhiman lahaa, wixii dhalan lahaa, wixii faqiiri lahaa, wixii faqri bixi lahaa, wixii qadari dhici lahaa adduunyada sanadkaasi ayaa habeenkaasi la qadaraa. Oo taqdiiraadku waa mid azali ah iyo mid sanawi ah. Kii sanawiga ahaa waxaa la qadaraa habeenka leylatulqadrigaa la qadaraa. Midka azaligee hore waxba lagama bedelo, laakiin midkani sanawiga ah waxbaa laga bedelaa. Ilaahay subxaana wa tacala marka waxaan weydiisanaynaa in habeenkaasi uu ina waafajiyo, sanadka soo socdana wax khayr qabo ilahay inuu noo qadaro, horumar, caafimaad, nabad, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado wanaagsan Ilahay subxaana wa tacala inuu noo qadaro. Qodobka saddexaad, leylatulqadri waxaa loogu bixiyey waa habeen ciriiri ah. Waxaa soo degaysaa malaa'igtii, malaa'ig aad u tiro badan ayaa soo degaysa. Markaasay arladii waxay noqonaysaa ciriiri. Waana u tegi doonaa markaan tilmaamayno aayadda Qur-aanka atanazalu almalaa'ikatu waaruux, markaan tilmaamayno ayaan tilmaami doonaa. Intaasi waa inta ku saabsan leylatulqadri. Maxaa loogu bixiyey leylatulqadri? Fadaaisha iyo karaamaadka uu habeenkaasi leeyahay waa fadaa'il ku imaatay soo degiddii Qur-aanka la soo dejiye. Fadli kastoo lagu sheego wuxuu raacsan yahay Qur-aankii. Qodobka koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankii buu soo dejiyey isagoo duuduuban min allawxi almaxfuud ila samaai dunya. Qur-aankii oo duuduuban ayaa lawxulmaxfuudka laga soo qaaday, samaau dunya baa la keenay. Waa ka Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina anzalnaahu fii leylati alqadri, waxaan soo dejinnay habeen sharaf leh. Ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Ilahi subxaana wa tacaala Qur-aanka waxaan soo dejinnay habeen barakaysan oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu barakeeyey ayaa la soo dejiyey. Waa habeenkaasi sharafta leh, qiimaha leh ee leylatulqadriga ah wey. Qur-aankii leylatulqadriga intii laga soo qaaday lawxulmaxfuud, nabiga qalbigiisa laguma dejin hal mar. Samaau dunya baa la keenay. 23kii sane nabiga uu joogay ayaa in yar in yar loo soo qaadayey ilaa ay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum. Halka Arrin baa ka imaan karta oo waxaa su-aal ka imaan karta, maxay tahay xikmada ku jirta in Qur'aanku 23-kii sane in yar in yar loo soo dejiyo? Xikmada ku jirta waxaa weeye, waxaa lagu radinayaa shubahaadka gaalada, oo Qur-aanku haddii hal mar la soo dejin lahaa, adduunyada la keeni lahaa, saameyn badan gaaladu kuma yeesheen. Laakiin markay arrin u baahdaan oo arrin ay dhacdo ay xal u waayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo dejinayay, baahidii ayaa loo soo dejinayay. Markaasuu nufuustoodii iyo quluubtoodii iyo aragtidoodii ayuu wax badan ka bedelayay. Taasi waa xikmadda koobaad. Xikmadda labaad ee ku jirta waxaa weeye in Qur-aanka yar yar loo soo dejiyey 23 sano, waxaa lagu sugayay qalbiga Nabiga sala Allahu alay wasalam, qalbiga Nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa lagu sugayay. Qodobka saddexaad, in dadkii ay yar in yar oola qabsadaan tashriica. Dadkani waa dad jahli ku jiray, waa dad muddo badan xumaan ku jiray. Hal mar haddii arrimihii lasoo wada dhex dhigo oo hal mar wuxuu idin laga reebo, waxaa dhici karaa inay ka cararaan. Marka in yar in yar xaajada iyo baahida ayaa lasoo dejinaya. Leylatulqadriga waa habeen sharaf iyo qiimo iyo qadarin leh. Sharafta iyo qadarinta iyo qiimahaasna wuxuu ku mutay soo dejintaasi Allah tabaaraka wa tacaala uu Qur-aanka soo dejiyey. Sharaf kastoo lagu sheego Leylatulqadri waxay raacsan tahay sharaftii Qur-aanka. U fiirso, Nabiga sala Allahu alay wasalam Qur-aanka lagu soo dejiyey biwaasitati Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa kusoo dejiyey. Jibriil wuxuu noqday malaa'igta midka ugu fadliga badan buu noqday. Oo muxuu ku noqday? Waa Qur-aankaasi loo soo dhiibay. Qalbigii Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Wuxuu noqday intuu Aadam dhalay calayhi salaatu wasalaam ayuu sayid iyo boqor u noqday. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Ana sayidu waladi Aadam", anigu waxaan sayid u ahay, boqor u ahay intuu Aadam dhalay. Sayidnimada iyo boqornimadaasi wuxuu ku mutay Qur-aankaasi loo soo dhiibay ee Ilaahay subxaanahu wa tacala kusoo dejiyey. Oo sharaf kasta waxay raacsan tahay sharafta Qur-aanka. Waxaa la soo dejiyey bishii Ramadaan, waxay noqotay bilaha sanadka bisha ugu fadliga badan. Waxaa la soo dejiyey habeen Leylatulqadri ah, wuxuu noqday habeenka habeenaha ugu fadliga badan. Bal u fiirso, magaalada Makaa lagu soo dejiyey waxay noqotay axabu lbilaadi ila Allah, waa magaalooyinka Allah tabaaraka wa tacala xaggiisa loogu jecel yahay. Ummaddii Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey, waxay noqotay ummad midda ugu khayr badan bay noqotay. Intaasoo fadli ah maxaa keenaya? Waxaa keenaya Qur-aankaas. Ciddii keentay, ciddii lagu soo dejiyey, bishii la soo dejiyey, habeenkii la soo dejiyey, magaaladii lagu soo dejiyey, ciddii guddoontay ee qaadatay. Intaas waxaa laga faaidaysanaya in dadaalkeenna aan ku bixinno akhrinta Qur-aanka, oo Qur-aankaasi aan ku dadaalno, Qur-aankaasi la akhriyo, Qur-aankaasi lagu tadabburo, Qur-aankaasi laga warhayo, Qur-aankaasni mudnaanta la siiyo, hadday tahay lafdigiisa oo la akhriyo, hadday tahay macnihiisa oo la barto, hadday tahay in lagu camal falo, in Qur-aankaasi laga warhayo si fadligaas aada u hesho, qeyb aada oga noqoto. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlayo habeenkaasi fadliga uu leeyahay wuxuu yidhi: "Tanazzalu almalaa'ikatu waaruux." Waxaa soo degaysaa malaa'igtii baa soo degi, Jibriilla wuu soo degi. Oo malaa'igtu maxay u soo degaysaa? Malaa'igtu waxay u soo degaysaa addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee daacada ku jiro, ee cibaadada ku jiro, addoommahaasay u ducaynaysaa. Naxariis bay sidaa. Malaa'igti baa soo degi. Waruux, ruuxna wuu soo degi. Ruuxaasaa hadallo badan ku jiro oo yuu yahay.
Bacdu ahlicilmi waxay dhaheen waa jinsulmalaa'ika, waa malaa'ig aan weligeed adduunyada imaanin oo habeenkaasi imaanayso weeye. Laakiin sida raajixa waxaa weeye ruuxa waa Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa soo degaya. Malaa'igta habeenkaasi soo degayso waa malaa'ig aad u tiro badan. Ibnu Khusayme wuxuu soo saaray xadiid alimaamu Albani caleyh raxmatullah sanadkiisa uu ku tilmaamay xasan, min xadiidi Ibnu Cabaas, inuu tilmaamay malaa'igta habeenkaas soo degayso waxay ka tiro badan tahay quruuraxa dhulka yaallo, malaa'igtaasaa ka tiro badan. Bal u fiirso, malaa'ig aad u tiro badan oo quruuraxaasi ka tiro badan ayaa soo degayso, adduunyada imaanaysa, qofkii u ducaynaysa, Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaysa, albaabihii samadii baa la furayaa, ducadii baa furan iyo alla barigii. Waa habeen qiimaha iyo qadarinta leh. Saa darteed xadiid kale nabiga sala Allahu alay wasalam, alimaam Ibnu Maaja caleyh raxmatullah uu soo saaray, wuxuu yidhi qofkii habeenkaasi laga xaaraam yeelo dembi dhaafka faqad xurima alkhayra kulluhu, waxaa laga xaaraam yeelay khayr oo idil baa laga xaaraam yeelay. Walaa yuxramu khayruhaa ilaa maxruum, khayrkeedana lagama xaaraam yeelo ilaa mid maxruum baa laga xaaraam yeelaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama hoojiyo khayrkaasi, Allah tabaaraka wa tacaala nama dhaafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwii habeenkaasi loo dembi dhaafay, kuwii jannada galay, kuwii cadaabta laga xoreeyey, Allah tabaaraka wa tacala ha inaga dhigo. Saa darteeda habeenkaasi qiimaha leh ee malaa'igtu ay soo degaysay, malaa'igtaa tirada badan adduunyadu imaanayso, nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu sameyni jiray, nabiga waa ictikaafi jiray, cibaadadu u fara banaanaan jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u dhowaan jiray. Waa kan Caaisha ay leedahay nabiga sala Allahu alay wasalam idaa dakhala alcashru, nabiga hadduu galo tobanka, axyaa leyla wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarah. Tobanka hadduu galo nabiga waxay tiri habeenkiisi buu nooleyn jiray, waa tukan jiray, wuxuu ku nooleyn jiray salaada, qur-aan akhrinta, allabariga, dikriga ayuu nabiga ku nooleyn jiray. Keligii ma aheene, wa ayqada ahlah, ehelkiisana nabiga waa baraarujin jiray, waa toosin jiray, cibaadadaasay kala qeyb qaadan jiray. Guntigana nabiga waa adkeysan jiray. Oo guntiga waxaa la adkaysaa qofka markuu gelayo camal aada u culus, qofka markuu gelayo guntigu adkaystaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam maadaama oo cibaado iyo daaco uu gelayo guntigu adkeysan jiray nabiga sala Allahu alay wasalam. Habeenkaasi fadliga ay leedahay waxaa weeye ee suuradda lagu sheegay khayrun min alfi shahr, waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood oo camalkooda lagu waafajiyo. 1000 bilood oo aada cibaadaysato, 1000-kaa bilood waa 83 sano. 83 sano in lagu waafajiyo cibaadadooda iyo daacadooda waxaa ka fadli badan in habeenkaas Ilahay uu ku waafajiyo. Ma arrin sahlan ba? Arrin sahlan maaha. Waxaa dhici kara adigoo 20 jir ah in habeenkaasi lagu waafajiyo mid 83 sano jiray camalkii uu sameeyey labalaabkiisana in lagu qoro. Waxay leeyihiin habeenkaasi waa hadya min Allahi tabaaraka wa tacaala, waa hadiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Ummadihii naga horreeyey cimrigooda aada u dheeraa. Waxaad arkaysaa kuwa noolaa 1000 sano, kuwa noolaa 1700 oo sano, oo Nuux calayhi salaatu wasalaam haddaan tusaale usoo qaadano, intuu nebi ahaa waxay ahayd oo ummaddiisa uu dacwada gaarsiinayey 950 sano. Waxaad ku dartaa 40 sano ka horreysay nebinimadii, waxay tegaysaa 990 sano.
Mufasiriintu waxay leeyihiin muddo kaleu sii noolaa, markii lagu daro kunkii bay dhaafaysaa. Ummadahaasi marka cimrigaa dheer bay lahaayeen, innagu laakiin cimrigeennu waa yaryahay, waa 60 sano, waa 70 sano ninka cimri dheer Ilaahay uu siiyo. Ummadahaasi marka cibaadaystay 950 sano iyo adigoo 60 sano cibaadaystay isku cibaado ma noqon kartaan. Saas darteed Ilaahay subxaana wa tacaala si ummadahaasi aan u gaarno hadiye ayuuna siiyey, hadiyadaas oo ah in nala siiyey Leylat lqadri. Sanad haddaad waafaqdo waxaad ka fadli badan tahay qof soo cibaadaystay 83 sano. Sanad kale haddii lagu waafajiyo waxaad ka fadli badan tahay qof 83 sano soo cibaadaystay. Dee cimrigii dheeraa ee cibaada la-aanta ahaa waxaa ka fadli badan cimrigan dheer ee cibaadada badan lagu qoray, muddo gaaban abad noolaatidi. Sidaasaan marka cibaadada iyo camalka ku gaaraynaa ummadihii hore. Ilaahay subxaana wa tacaala yaana siiyey habeenkaasi sabab la-aan, waxaan inagu mudannana ma ah, waa fadli iyo dheeraad xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka ahaaday. Allah tabaaraka wa tacala ayaa ku mahadsan in fadligaasi uu ina siiyey. Ilaahay subxaana wa tacala ha ina waafajiyo. Caaisha radia allahu canha oo gabar dadaal badan ahayd, dhinac walba cibaadadii ha noqoto, cilmiga ha noqoto, u khidmayntii nabiga ha noqoto, dhinac walba dadaal iyo hormuud ka ahayd, ayaa nabiga sala allahu alay wasalam su-aal weydiisay. Waxay tiri: nabiga Ilaahayo, habeenkaasi haddaan waafaqo maxaan ku ducaystaa? Markaasuu nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waxaad ku ducaysataa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allaha allow waxaa tahay mid dadka cafiyo, cafigana waad jeceshahay, ilaahu iska kay cafi. Ilaahu iska kay cafi, dembiilaan ahay, dembigaasaan galay, xumaantaasaan galay, waan qirtay, alla kaloo cafiyo ma leh, ilaahu iska kay cafi. Waa hadduu Ilaahay subxaana wa tacala ku waafajiyo. Ducooyinka la doonayo inaan ku ducaysanno habeenka marka la cibaadaysanayo waa ducooyinka iyo ducada la midka ah. Waxaana fiican ducooyinka lagu ducaysanayo inay noqoto jaamica, duco ku kulminayo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay adduunyo kelina ha weydiisanin, aakhiro kelina ha weydiisanin, labadaba isku darso, aakhirana weydiiso, adduunyana weydiiso Allah tabaaraka wa tacaala. Acmaasha mudan habeenkaasi in lala qaabilo waa habeenkaasi leylatulqadriga la raadinayo. Sidaan horay usoo tilmaannana habeenka loogu rajo badan yahay waa habeenka nagu soo aadan, waa habeenka 27aad. Habeenadii hore haddaad soo gaabisay caawa ha gaabinin, habeenadii hore haddaad seexatay caawa ha seexanin, habeenadii hore hadduu cajis badan iyo waxyaaba fara badan si ka ahaa cawadu dadaalka adkee, habeenka noole. Waxaa lagu noolaynayaa kow waajibaadkii Allah tabaaraka wa tacaala uu ku saaray inaad gudato, oo kow ay ka yihiin salaadihii shanta ahaa. Labo, waxaad ku noolaynaysaa dikriga Allah tabaaraka wa tacaala. Dikriga dee xalqadihii horaan ooga soo hadalnay, mar qur-aan akhri, mar salaad tuko, mar tasbiixso, mar nabiga ku salli, cibaado ayaa lagu noolaynayaa habeenkaasi. Cibaadooyinka mudan in lagu nooleeyo habeenkaasi waxaa weeye waa alla bariga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad barido, oo sidaan soo tilmaannay sanadka wixii dhici lahaa habeenkaasaa la qadara. Waxaa dhici karaa inay noqoto habeenkaasi aad taagan tahay 27aad, yaa dhici karaa inay noqoto habeenkii adigu warkama haysid. Ilaahay subxaana wa tacaala bari in sanadka soo socdo wax khayr qabo in lagu qadaro, in lagu hanuuniyo, in lagu toosiyo, islaamnimada iyo iimaanka lagugu toosiyo. Ducooy waxyaabaha la doonaya in lagu nooleeyo habeenkaasi waxaa ka mid ah qiyaamu leylka, in uu qofkii istaago, salaatuleyl tukado, Allah tabaaraka wa tacaala baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibo, dunuubtii uu ka toobad keeno. Qaabka loo toobad keenayana xalqadihii horaan kaga hadalnay.
Qodobka u dambeeya ee lagu nooleynaya habeenka waxaa weeye alictikaaf. Qofka hadduu ictikaafi karo inuu ictikaafo, laakiin caalamka intiisii badan maanta ictikaafku waxaa u diiday xanuunkan aafadan dhacay ee corona, oo ictikaafku ma asaxayo meelaan masaajidkayan kuma asaxayo. Qofka daawani doona ee joogo meel masaajidii ay furan yihiin oo salaadihii iyo daacadii la gudanayo, habeenkan waxyaabaha aad ku noolaynaysa ha noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u ictikaafto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u dhowaato, aad ka dhex baxdo reerkii iyo adduunyadii iyo bulshadii, si qalbigaagii uu u dareemo cillad cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ugu gooni noqdo. Su-aasha u dambe aan kusoo gabagabaynayo waxaa weeye, Leylatulqadriga waqtigiisu waqti yar ma aha, waa waqti aada u dheer. Wuxuu bilowdaa qoraxdu markay dhacdo, wuxuuna ku eg yahay ilaa waaga uu ka baryo, intaasuu soconaya. Habeenka xilliga hore haddaad seexato, xilliga dambe soo kac. Xilliga dambe haddaadan soo kici karin, xilliga hore cibaadayso, Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibo, u toobadkeen biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qeyb ka mid ah haddaad istaagtoo tukato, Allah tabaaraka wa tacaala u noqotana, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala waa lagu waafajin, ajirkii iyo thawaabkii iyo darajadiina waad heli. Waxaa u nasiib darri ah in uu qofka isagoo marayo habeeno fadli badan, 21 buu marayaa, 23 buu marayaa, 25 buu marayaa, 27 oo nagu soo aadan buu marayaa, in ay habeenadaasi oo la mid noqdaan habeenadii kale ee caadiga ahaa. Maya, waa habeeno kale guur ah, waa habeeno la qadarayo wixii dhici lahaa sanadka soo socdo. Jiif ma soo bixin, raaxo ma leh. Waxaa weeye waxaa yaallaa mustaqbal iyo waxaa muuqdaa cimri dheeroo soo socdo ayaa ku hor yaalla habeenkaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka isku dhib, Ilaahay u toobadkeen biidni illaahi. Mahmaa uu dembigaaga u dhannaado, haddaad Ilaahay isku dhiibto oo lagaa helo shuruudii towbada lagaa helo, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala dembigaaga waa lagu dhaafaya. Intaas ayaan darsigeena maanta kusoo gabagabaynaya. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydsanayaa dhammaantayadu in uu naga dhigo kuwii u waafajiyey habeenkaasi, kana faa'iidaystay daacadiisa, u dhowaashada Allah tabaaraka wa tacaala, u toobadkeenkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ina waafajiyo. Muslimiinta inta xanuunsan dhammaan xanuunka Allah ka qaado, intii dhibaataysan oo dhibaato gooni ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadu ha ka qaado. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.